Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ee ka dhacay dalka, kaasi oo iskuulka hoose dhexe deegaanka Shashacadde ku lahaa kaalinta koowaad, isagoo sidoo kalena 20-ka arday ee u sarreeyey imtixaanaadka shahaadiga ku lahaa 5 arday. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka Himilo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, waalidiin iyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ee ka dhacay dalka iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka iskuulka oo ka warramay dadaalkii iyo tacabkii la geliyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay ururka Himilo oo kaalin muhiima ka qaatay qabsoomidda munaasabadan bilan ee boqoraa.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxa ay farxada oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha maanta iskuulkaygani uu ka soo hooyey imtixaanaadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sana dugsiyeedka 2016 iyo 2017.
Sida markaa lagu dadaalayo waxbarashada markaa maadigaana, insha Allahu tacaala, ta diinigana markaan ugu dadaalno, oo macaahidda iyo macaamado fara badan ayaa magaalada ka jira. Jazaahum Allahu khayran. Waa shay markaa lagu mahadiyo wahayo markaa reer Shaacaddi oo ay la gaar yihiin ama magaalooyin badan markaas oo ku hareeraysan marka ay kala gaar yihiin.
Waxa weeye taasi waa taa. Waxa weeye midhaha iskuulkuu soo saaray maanta waa mid muuqday.
Qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, guddoomiyaha ururka Himilo ee dalka iyo isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa guul soo kordhay gobolka Togdheer ku tilmaamay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiga hoose dhexe deegaanka Shashacadde ku lahaa ardayda, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay ururka Himilo.
Maanta oo aynu halkan isugu nimi munaasibad aad iyo aad qiimo u leh oo qaayo u leh oo maalinkan maanta ah dugsigii Shasha Cadde ardaydiisii, maamulkiisii, macallimiintiisii, ee maalinkan maanta waalidiintii oo maanta baal dahaba kaga dhigatay taariikhda waxbarashada ee sanad dugsiyeedkan. Waxa weeye waan hambalyeynayaa macallimiinta, maamulka, ardayda iyo waalidiinta waan hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa raggii igala soo shaqeeyey qabanqaabadan hawshan la soo dhejiyey imtixaanaadkii aanu ka howlgallay oo aanu la kaashanay Himilo, qurbajoogga Himilo, guddida Himilo aanu la kaashanay oo aanu isku afgaranay markiiba in la sameeyo xaflad heer sare ah, xaflad maamuus, xaflad maalinkan maanta abaalmarineed loo sameeyo ee ardayda iyo macallimiinta dugsiga iyo kuwii hormuudka ka ahaa ee soo baxay ee xagga hore ka galay, shantii arday ee ka galay maalinkan maanta shanta qof ee u horeeya ee Somaliland. Waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqaa weeye, wax lagu farxaa weeye. Waxa weeye halkaa hawshaa iyada ah markiiba waanu faragelinay, markiiba waa la qabanqaabiyey, markiiba dhaqaala la saaray, dhaqaalaha isagii markiiba uu hirgalay. Qurbajooga Himilo Somaliland guddida waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hawshu way fuliyeen, markiiba dhaqaalihii waa soo ururay. Waxa weeye afar meelood saddex meelood qurbajoogga Somaliland baa bixiyey. Waxaan leeyahay qurbajoogga Himilo ee Shasha Cadde aagga deegaanka ka soo jeeda ayaa bixiyey. Qaybta afraadna waxaa bixiyey qolqoljoogga oo ay hormuud ka yihiin reer Shasha Cadde.
Himilo meelay joogtaba iyo wixii deegaanka kusoo abtirsadaa, waxaan ilaahay jasaaka Allahu khayr jasaa. Wixii aa u qabateen dadkiina ifiyo aakhiraba waa helaysaan. Waxaan kaloo ayaan mahadnaq soo jeedinaya duco ururada maxalliga ah ee gudaha ee ka shaqeeya, hadday hablaa yihiin iyo hadday nabada shida yihiinba, ee dadka quruxda badan ay dhiganayaan ay ka soo baxayaan. Waxa weeye waa maxadka diinta islaamiga ah.
Markaa Himilo horta waa ururka caynkaasa, waa urur ay ku midoobeen dadka deegaankan gudo iyo debedba. Arrintiisuna markii hore ay ka soo aasaasantay debedda. Qarashka ugu badan ee Himilo ku baxana waxaa bixisa qurba joogta.
Xafladeennaasi waxa ay ku saabsan tahay ciwaanka aynu sheegnay ee ah dhiirigelinta iyo inaynu kala qayb qaadano farxadda ardada markaa yani maaragtay darajada sare markaa keenay.
Waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa halkii aanu ka wad aanu la doonaynay buu ku soo dhowaaday inuu haruuga sii maraa.
Inaynu saaka u dabaaldegno guushii ay soo hooyeen deegaankan, gaar ahaan dugsiga Shasha Cadde oo ay koobsanayso shanta arday halkan boodhkooda inoogu.
Marka hore ardaydii halkan guusha ka soo hoysay Ee kasbatay in ummadda intan leegay gudo iyo dibad meel kastaba haatee isaga timaada.
Waa duco ee Ilaahay dadkaa meeshaa fadhiya qof waliba wuxuu doonayo u khayra Ilaahay ha siiyo. Qofkii wax qabtayow adaa waxaad qabatay adaale if iyo aakhiraba.
Waxaan hambalyaynaynaa macallimiinta iyo maamulka iyo ardaydan guusha keentay ee dugsiga hoose dhexe Shanshacadde, shanta arday ee kaalmaha sare dugsiyada dhexe ka galay, gaar baanu hambalyaynaynaa.
Waxaana intii munaasabadani socotay ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe deegaanka Shashacade ay halkaasi kusoo bandhigeen gabayo iyo maansooyin ka turjumaya cilmigii iyo aqoonta ay ka barteen dugsigaasi. Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino iyo lacaga la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ka dhacay dalka, iyo sidoo kale shahaado sharafyo iyo lacaga lagu maamuusay maamulka iyo macalimiinta iyo dhammaan howlwadeennada iskuulka deegaanka Shashacade.